Daawadayaal, halkan waa Hilaac Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan halkana idinkugu soo gudbin doono eeba haddii raalli uu ka noqdo waxaa ka mid ah askar horleh oo kasoo goosatay wasiir Janan kuna biiray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qatar oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay dalab la xiriira askarta Soomaalida la geeya dalka Eritrea. Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka oo shir ku yeeshay Muqdisho. Kenya oo war ka soo saartay haddii ay la baxaysa ciidankeeda ku jira gudaha Soomaaliya. Shirkii ay ku baaqeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo fashilmay. Soomaaliya oo meel hoose ka gashay wadamada la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo lagu dhaliilayo inuu ka mid yahay wadamada ugu musuq maasuq badan caalamka. Maxay tahay sababta iyo mooto ugu baaqday shirkii loogu baaqay madaxda beesha caalamka iyo dowladda federaalka? Waan idiin haynaa iyana qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe sharaxna idin kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Askar horle ayaa kasoo goostay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan kuna biiray ciidamada dowladda. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in sideed askari ay kasoo goosteen ciidamadii uu hogaamiyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan kuna biireen dhanka dowladda. Ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in askarta soo dhiibtay yihiin ciidamadii uu soo dagaalgeliyay Janan, islamarkaana weerar kusoo qaaday magaalada isbuucii hore. Saraakiisha la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ciidankani ay ku biiri doonaan askartii hore isku dhiibay, sidoo kalena la qaramayn doono lana fidinayo cafis. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inay weerari doonaan mar kale magaalada Beled Xaawo ee dhacda xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo la xasuusto in dagaalka khasaaro badan dhaliyey ee halkaas ka dhacay Isniintii aynu soo dhaafnay. Si kastaba, magaalada dagaalku ka dhacay Beled Xaawo waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay qayb ka tahay Kenya dagaalkaas, balse dalka dariska waxay beeniyeen, ayagoo sheegeen dagaalku yahay mid laba Soomaaliya u dhexeeyey. Ciidamadan cusub waxay kusoo hagaagayaan iyadoo dhowaan wafdi ka socda dowladda federaalk ay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Wafdigaas waxaa horkacayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, wasiirada gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale waa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka, kuwaas oo dhammaantood sheegay inay la tashiyo u aadeen. Xaaladda guud ee Beled Xaawo waxay degan tahay, balse ciidamada kasoo goosanaya Cabdirashiid Janan waxaa la sheegayaan sababta ugu weyn ay usoo goosanayaan ay tahay in tashkiilis ay ku sameeyeen ciidankii hore, kuwaas oo meelo fiican la dejiyo, sidoo kalena dowladda ay sheegtay inay qarameyneyso. Ciidamadani kasoo goostay Janan ee Jubbaland qaarkood ka tirsanaa ayaa la tibaaxay in la gelin doono qeybta 43aad ciidamadooda, kuwaas oo ciidamada xoogga dalka eesana ee qeyb ay ka noqon doonaan. Arrintani Cabdirashiid Janan ayay fashil weyn ku tahay, waxaana muuqanaysa in Cabdirashiid markan ciidamo badan uu haysanin, sababtoo ah askartii ugu badnaa ayaa kasoo goosanaya, waana arrin uu ka xumaanayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Madaxweyne Farmaajo beesha caalamkana shir ayaa ugu furmay magaalada Muqdisho. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibada beesha caalamka, taasoo lagu arinsanayo arrimo la xiriira doorashooyinka. Kulankan waxay qayb ka ahayeen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Diblomaasiyiinta Mareykanka ee jooga Soomaaliya fasax uma haystaan inay ka baxaan aagga aadka loo ilaaliyo ee xarunta Xalane oo ku taal agagaarka garoonka diyaaradaha. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in kulanku uu ka yimid codsiga wakiilada beesha caalamka, waxaana lagu waramay madaxweynaha sidan fariin la xiriira ay u direen. Inkastoo aan caddayn waxay tahay fariintaas, ay haddana waxaa loo badinayaa inay ku cadaadiyeen inuu aqbalo shir uu la yeesho madaxweynayaasha maamul goboleedyada si xal loogu gaaro muranka doorashada. Shirkan oo marka hore dowladda ay aqbashay kuna xirtay in marka hore Axmed Madoobe Siciidan ay soo magacaabaan guddida doorashada ayaa shaki u galay kadib markii dowladda ay ka gacanseertay habka loo magacaabo guddidaas kuna tilmaamtay sharci darro. Beesha caalamka ayaa dhankeeda war ay soo saareen shalay ku taageereen guddiyada ay magacaabeen Puntland iyo Jubbaland iyo qabsashada shir ay isugu yimaadaan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa sii kordhaya saameyntii dhaqdhaqaaqyada beesha caalamka ee ku wajahan ismarwaaga siyaasadeed ee dalka, waxaana rumaysan yahay inay ugu wacan tahay Farmaajo waqtiga kasii dhammaanayo, taas oo awoodiisu ay aada u sii sareyn xilligan. Haddaba, iyadoo ay taasi jirtana, waxaa jirta in shirkani uu ka baaqsaday safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Yamamoto qaybna kama ahan shirkan ka socda madaxtooyada qaranka ee beesha caalamkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkan oo mid xasaasi ah loogula hadlayay khilaaf ka taagan doorashooyinka dalkii sidii xal loogu gaari lahaa.
Wararka laga helayo madaxtooyada ayaa dhinaca kale sheegaya in safiirada ka qaybgalaya shirkaas uusan ka qayb ahayn danjire Yamamoto. Siday ogaatay warbaahinta, Yamamoto wuxuu ugu baaqday shirkaas arrin u gaara, taasoo lagu sheegay in diblomaasiyiinta Mareykanka aan loo ogoleyn inay ka baxaan xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ambasador Donald Yamamoto ayaa horay xarunta safaaradda ee ku taal gudaha xerada Xalane ku qaabilay madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta. Beesha caalamka oo horkacaya wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa sidii loo soo afjari lahaa muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Haddaba iyadoo sidaas ay jirtana, shir ay ku baaqeen Deni Axmed Madoobe ayaa geesta kala fashilmay. Waxaa dib u dhac Axmed Madoobe iyo Dani oo qoraal wadajira soo saaray ayaa soo jeediyey qabashada shirkaas, iyadoo sidoo kalena magacaabay guddiyada doorashooyinka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in sababta u baaqday ay tahay khilaafka weli u dhexeeya labada maamul ee dowladda oo ka biyadiiday guddiyada ay soo magacaabeen. Sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa midkoodna ku sugnayn magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan inuusan maanta dhici karayn. Dhinaca kale, waxaa qabshada shirkan aada usoo dhaweeyay beesha caalamka oo iyada wada dadaal ku aadan sidii xal midaysan lagu gaari lahaa doorashooyinka. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa maanta kulan la leh madaxweynaha Soomaaliya si loo dhameeyay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaankii madaxweynaha, taasoo xilligii loo asteeyay lagu soo dhawaanayo xilligan. Kulanka maanta waxyaabihii kasoo baxayna Villa Soomaaliya iyadoo faahfaahinaysa waxay ku tiri: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xubnaha beesha caalamka Muqdisho ku wadaagay kulan. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarka laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada ugu horeysa, heshiiska siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ansixinta habraacyada iyo shuruucda hagaya doorashada, diyaarinta guddiyada madax banaan ee qabsoomida doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka. Tanaasul badan ayaan ka sameynay hanaanka hirgelinta doorashada, waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si loo midho dhaliyo hadafka guud ee qabsoomida doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana turjumaysa ruusocod dowladnimo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ku aadan xaqiijinta qabsoomida doorashada, isagoo adkeeyay in lasii ambaqaadayo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada. Dhankooda beesha caalamka ayaa bogaadiyey tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashada, waxaana ay tilmaameen inay ku garab taagan yihiin shacabkii dowladda Soomaaliyeed dadaaladeeda ay ku bixinayaan qabsoomida doorashooyin loo dhan yahay. Qatarna waxay dowladda federaalka u dirtay dalab la xidhiira askarta Soomaalida ee la geeyay dalka Eritrea. Dowladda Qatar oo war-saxaafadeed soo saarta ayaa si adag kaga hadashay arrinta ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo markii hore dalkooda loogu qaaday in la geenayo Qatar. Qoraalka kasoo baxay Qatar waxay dowladda Soomaaliya iyo Eritrea loogu dalbaday inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan arrintaas. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay cambaareynayso tallaabooyinka noocan oo kale lagu been abuurinayo xukuumadda Dooxa. Waxaan cambaareynayna shaqsi kasta oo been abuur lagu sheegay inay u guurayaan Qatar si ay fursad shaqo ugu helaan. Qatar waxay kasoo horjeedaa dhaqamada noocan oo kale ah, waxaana boorinaynaa dhammaan dowladaha inay baadhaan xadgudubyada noocan, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka. Sidoo kale qoraalka ayaa intaas ku daray: nasiib darro, kooxaha nugul ayaa inta badan ka dhaca dalabyo been abuura iyo ballamo been abuura oo deganaanshiya ah. Ugu dambeyn, xukuumadda Dooxa ayaa sheegtay si loogu hortago dhibaatooyinka ee xarumaha gaar ee ka hirgelisay dalka ay ka yimaadeen shaqaalaha rasmiga. Si loogu hortago arrinta, Qatar waxay ka hirgelisay dalal badan oo ay ka yimaadaan shaqaalo rasmi ah oo xarun lagu biyo dhaco dalku galka, waana tallaabo lagu gaashaamanayo inay aqbalaan dalabyada been abuurka, ayuu mar kale qoraalka ku yidhi. Si kastaba, hadalkan wuxuu kusoo aadaya iyadoo walaac xoogan uu soo wajahay waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda loo qaaday waddanka Eritrea, kadib markii ay soo afbaxeen warar sheegaya in la dagaalgeliyey lana geeyay gobolka Tigray ee Itoobiya. Dowladda Kenya war ayay kasoo saartay haddii ay la baxayso ciidamadeeda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay hadaleynta maalmihii dambe taagneyd, taasoo la xiriirtay ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wasiirka difaaca dalka Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in xukuumadeeda aysan lahayn go-aan ka gaaridda inay la baxaan ciidamadooda ka jooga Soomaaliya, balse arrintaasi ay dhici karto heshiis la wada gaaro, sida ay hadalku dhigay in ciidamada Kenya ay ka baxaan Soomaaliya, balse arrintaasi ku dhici karto heshiis la wada gaaro, sida ay hadalku dhigtay. In ciidamada Kenya Soomaaliya ka baxaan xilligan ma go-aamin karno, waa inuu ku yimaado Midowga Afrika, mana aan mid qusaysa xiriirka xumaada ee labada dal ee Soomaaliya Kenya, iyo tiri Monica Juma. Waxay carabka ku adkeysay in arrintani la bixidda ciidamada aysan marnabo quseyn xiriirka sii xumaaday labada dal, taasoo keentay in dowladda federaalka ee xiriirka diblomaasiyadeed u jarto xukuumadda Kenya oo ku eedeysay faragelin dhanka arrimaha gudaha dalka. Monica ayaa sidoo kale waxay warbaahinta u sheegtay in go-aanka madambaysta ee ciidamada Kenya lagu saarayo Soomaaliya ay waajib tahay inay qaraar ku ansixiso Qaramada Midoobay. Ciidamada Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya ayaa tiradooda lagu qiyaasaa ku dhawaad 3000 askari, kuwaas oo qayb ka la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana inta badan weerar ay kala kulmaan Al-Shabaab. Sida kastaba, hadalkani ayaa imaanaya iyadoo uu sii ximaaday xiriirka labada dal, taasoo keentay hadalheyn ku aadan in Kenya ay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya kadib markii dowladda federaalka ay ciirisay safiirkeeda islamarkaana ay u jartay xiriirka diblomaasiyadeeda.
Ugu dambeyntiina, isbahaysiga caalamka ee ka dhanka musuq maasuqa ayaa soo saaray warbixin ku saabsan qiimeyn lagu sameeyey wadamada caalamka oo dhan, kuwaas oo wax isdabamarin sameeyey intii lagu guda jiro la tacaalidda xanuunka COVID-19. Xanuunka safmarka ee COVID-19 ayaa hoos u dhigay dhammaan dhaqaalaha wadamada caalamka. Taas waxay keentay in qiimeyn lagu sameeyo. Waxaana warbixinta ay soo saartay Transparency International ayaa qeexaysa dalalka siday u kala sareeyaan iyo siday u kala hooseeyaan, iyadoo la adeegsanayo celcelis ahaan boqolkiiba. Sidoo kale xogtan waxaa ku dhex milan siday dowladda ugu feejigan yihiin la dagaalanka musuq maasuqa. Wadanka Nebaal ayaa noqday kan ugu musuq maasuqa badan qaaradda Asia, sida lagu xusay warbixinta soo baxday. Wadamada meesha hoose ka galay waxaa ka mid ah Soomaaliya oo 12% heshay, waxaana ku heeraa wadanka Koonfurta Suudaan. Dhanka kale, Suuriya ayaa heshay qiimeyn dhan 14%, halka Yeman oo kamid ah dalalka la dagaalanka dagaalada ay saameeyeen iyo dhibaatooyinna 15% heshay. Wadanka Soomaaliya liiska muddooyinkii u dambeysay waxay kasoo gelayeen meel hoose, halka wadamada qaarna uu isbeddel ku yimid. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Hilaac Media. Fadlan haddii halkan ku cusub tahay, subscribe saar. Nabadgelyo.